Guddiga madaxa bannaan oo soo qabanqaabiyey wadatashigan looga gol leeyahay dastuurka dib u eegistiisa in lagu gaarsiiyo bulshada, oo maanta ay dumarka Soomaaliyeed qaybahoodii kala duwanaa oo siyaasiyiintoodana ay ku jiraan xildhibaanadoodii halkan iskugu keenay, aad bay u mahadsan yihiin. Guddiga waa guddi u egman dib u eegista farsamada dastuurka iyo qoritaankiisa iyo hirgelintiisa. Marka shaqadii uu soo qabtay si tashi uu u helo u ogaado, waa arrin fiican in uu bulshadii la wadaago, kadibna meesha wixii ka soo baxay loo rogo dastuur, loo rogo oo loo sharciyeeyo. Guddiyaasha madaxa bannaan iyo wasaaradda dastuurka waxay ku howlan yihiin sidii 2020-ka loo heli lahaa dastuur Soomaali oo dukumenti nadiif ah oo dhammaystiran, kaasoo laga soo curinahayo afkaarta bulshada Soomaaliyeed iyo sidii loo heli lahaa wax lagu heshiiyey, kadibna ay u dhici lahayd horumarkii iyo dowladnimadii iyo dhaqan dhaqaalihii iyo siyaasaddii, iyo taasoo culaysyo badan ay hor yaaleen sida runta ah guddiyaasha iyo wasaaraddii hay'adaha kala duwan oo qaranku u shaqaynayo. Sababtoo waan ognahay shaqada la qabanayo ma aha dowlad institutionadeedii iyo systemkeedii iyo waxeedii intuu u dhammaystiran yihiin dastuurkeedii wax ka bedelaysa keliya ma aha. Systemaa laga guuri, system kalaa loo guuri, federaal baan aan ku soconaa oo ku dul shaqaynaynaa. Dalkanagii system unitary system ayuu ahaa, shuruucdiisa dhan marka la eega taas buu ka turjumaa. Waxaan nidhi marka dastuurkaas waa inuu noqdaa marka wax walba oo bulshadii qaybaha uu ka hadlahayo 15-ka cutub, mid kasta wuxuu u baahan yahay dul istaag laga soo bulshadii rabitaankeedii iyo dhaqan dhaqaalaheedii iyo diinteedii iyo waxay tahay inuu ka turjumo. Marka waxaa laga maarmaan ah in tashi ballaaran la geliyo, inuu dadka Soomaalida loo bandhigo. Maanta fursad baad haysatiin oo wixii ma aha wax maanta iyo berri ku salaysan, ma aha wax dad gooni loogu dan leeyahay, ma aha dowladda mase xukuumadda hadda jirto mase hay'adaha wax ku waxaysan ma ahane, waa boqolaalka sano ubadka dhalan doono iyo dowladnimadanadi siday noqon doonto ayaan rabnaa in aan salka u dhigno. Marka qof kasta oo Soomaali ah waxaa saaran muhiimad, waxaa saaran xaqiisii uu lahaa mase uu yeelan doono iyo waajibaadkii saarnaa meesha ilaalinayso waxay noqonaysaa dastuurka. Marka waxaa ka dhalanaya dastuurkaas wanaagiisa oo aad looga shaqeeyo inay shuruucdii kale oo dhan uu u noqdo halbeeg, inuu u noqdo saldhig uu u noqdo. Dastuurka wuxuu ka hadlaa mabaadi, wuxuu ka hadlaa xuquuq oo qofka maalinka uu dhasho mase maalinka uu caloosha uu ku jiro ay ka bilaabanaysaa xuquuqdiisa in uu ilaaliyo ilaa uu god uu ka galo. Intaasoo dhan bulshada qaybi u qaybsan tahay, hay'adaha dowladda siday noqonayso, bulshada xuquuqdooda si loogu ilaalinayo, dowladnimadanada sida ay noqonayso, waxaasoo dhan wax waxaan u baahannahay caatifad ka fog, wax waxaan u baahannahay ka fog shaksiyad iyo danaysi, wax waxaan u baahannahay in lagu salay la fiiriyo Soomaali maxaa dan u ah. Kan qofka aan maanta joogin oo berri imaan doono suu dowladdiisa iyo jiritaankiisa iyo dhulkanaga khayraadka badan Seen u hanan karnaa? Wuxuu u qeybsan yahay dastuurka saddex qaybood: qayb oo farsamo ah oo qoritaan iyo aqoon ku saabsan oo inta badan aan u baahnayn in mataqaanaa culays badan aan ka imaanaynin, oo guddiga ay markay diyaarinhayaan, khubarada ay diyaarinhayaan, ay qorahayaan. Waxna waa wax siyaasad iyo heshiis u baahan. Qodobada siyaasadda u baahan dastuurka way ku cad yihiin: qodobka 48aad, 49aad, 89aad, qodobo badan oo saas oo kale ah ayaa wuxuu leeyahay 54aad, dhammaan dadkii uu khusaysay lagala tashado, loo bandhigo, wax la iskaga heshiiyo. Marka taana way socotaa. Guddiga waddaday ku socdaanna waddo aada u wanaagsan oo cutubyadii hadda ay soo qoreen oo ilaa shanta cutuba oo ugu horreeyo dhammaystireen, way soo marsiiyeen gobolladii. Wadatashigana wuu ballaaran yahay oo waxaa waaye wuu soconayaa ilaa dastuurka uu ka dhammaystirmo, wax la soconayo oo la wadahayuu noqonayaa. Marka aragtidaas oo ku salaysan soomaalinimada, oo ku salaysan mataqaanaa danaha iyo ulajeedada laga leeyahay, waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonto, si wanaagsanna aada u soo gudbin doontiin. Mar kastana way soo laalaabanayaan kulamadan. Waxaa laga yaabaa dastuurka u dambeyntii aftida intuu ka gaarahayo waxaa waaye cutub cutub, qodob qodob, siduu u kala waxaysay usoo kala hormarayaan. Marka guddiga waxaan rajaynaynaa inay ayaga ay soo bandhigi doonaan, inay mataqaanaa waxa ay rabaan, tashiga ay rabaan in aad inla wadaagaan oo xogtiina ay helaan waa la rabaa. Dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah sida dastuurka uu u yahay lafdhabarka mase astaanta shuruucda kale uu u yahay halbeeg u yahay, dumarka waxaa waaye ayaga ayaa ah wadnihii bini aadanka iyo dadkii mataqaanaa aasaaska u ahaa bulshada. Marka waxa adinka idinka imaanahayo way ka duunaanahayaan waxa rag ishaysto iyo dad ishaysto. Qofka dumarka wuu qof ballaaran, waa hooyo. Marka taladiina muhiima noo tahay, taladiina dastuurka muhiima u tahay, dib u heshiisiinta muhiima u tahay, dowladnimada muhiima u tahay. Aada iyo aadaan idinka mahad celinaynaa. Guddigana waa mahadsan yihiin. Intaas aan hadalkay ku soo koobahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.